Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, hambalyada caawa waxaa iska leh dhalinta qalinjabinaysa. Anigoo safiirka iyagoo aada noo ammaanay, raalli Allaha ka ahaadee, waxaan caawa sheegayaa fanaaniinta Jabuuti amar baa la siin jiray marka meel loo diray. Waxay ka mid noqdeen boorkaa Jabuuti iyo Air Jabuuti iyo Jabuuti Telecom, shirkad bay noqdeen oo sidaasay isku diraan. Iminka cidi waxma dirtee, iyaga isdira. Markaa shirkad shirkadii ku soo biirta bay fanaaniintu maanta yihiin, inay dhalintoodu meel kasta oo ay ka qalin jabinayaan in ay garab taagnaadaan, iyagoon cidnaba amar ka qaadan ay garab taagnaadaan, sababtoo ah waa madaxdii berri dalka qabanaysa. Markaa bal wax kaleba iska daaye, dee si maalintaan dhimanna ay ciidda hagaag noogu rogaan, taasiba iyadba waa guule ayaan ka sii dhaadhacsanaynaayo hana lagu daro shirkadaha iminka la sheegayo. Fanaaniintu waa shirkad hadda kadib. Waxaan aad iyo aada u salaamayaa safiirka iyaga iyo safiirka martida noogu caawa ee Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo shirkadaha iyaga maanta dee iyagu mar walba in sababta u ah inaan halkan anagu niman ma imaanaan karneen haddaanay shirkadaha iyaga iyo safiirku noo qabanqaabin oonay noo dhagax dhigin oo iyadoo diyaar ah aan ogaano ku soo baxna anaguna. Waxaan aad iyo aad caawa salaam u ammaanaya Ibraahim. Ibraahim sheekadiisa wax badan baan baadhnay intaa uu dalka Itoobiya joogay. Dhalinta reer Jabuuti ee ku jirta iskoolada midan ammaan ka sheegay ma jiro Ibraahim. Ilaaha garansiiye baan ugu mahadnaqnaa. Jabuutiyaannimada ka run ah oo ka dhab ah, nin walbu reer Jabuuti oo maalqabeena ama xil haya, sidaa safiirka iyaga iyo Ibraahim iyo shirkaduhuba ay ugu dadaalayaan dhalinyarta inay u soo galaan oy u garab joogsadaan dhalinta, ayaan caawa ka codsanaynaa. Xafladduna way noo bilaabantay. Waxaan aada u salaamayaa kasoo qaybgalayaasha iyo kuwa berri qalin jabin doona, hadduu Ilaahay nagu simo, annaguna aanu taagannahay.